Cadaan ma kusoo baxayan, kabo cadaan may kusoo baxayan, kabo guduud may kusoo baxayan, kabo madow may kusoo baxayan, kabo oo kalarka may kusoo baxayan, kabo allaala kabahi ay kusoo bixi lahaayeen. Asxaabey, waxaa rabaa dooqiina inaa ogaado, insha Allah. Waxaa samaysiin, hoos igu soo qora, idinka ayaa idinka sugayaa dharkan kobihii ay kusoo bixi lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa idin salaam walaashin Canab Baby Fashion. Channelka daawanaysiina waa Canab Baby Fashion. Maasha Allah, haddaa aragtiin channelkeena iyo anigaba, hadday aragtiin labadeena ayaa isla socono, markaa aragtiin waxaa arki doontiin muuqaal qurux badan oo xiiso badan. Maasha Allah, maalmaha maxaan ku mashquulsaneynay? Waxaan ku mashquulsaneynay sida loo shaqeynayay iyo Christmaskii iyo adduunkii iyo waxaan ku dhahay, maadaama Christmaska ee shaqada, maasha Allah, aada u fudan tahay oo haddana maxay ahayd, saxmadii iyo tuugadii iyo waxaa ku dhahay wixii wax gadanaya aaday u badan yihiin. Marka maasha Allah, alxamdulilah, shaqadaasaa ku mashquulnay, ma fahamteen? Alxamdulilah, welina shaqada way socotaa, maadaama ilaa January 10-keeda iskuullada laga wada furo. Maasha Allah, shaqada waxaa ku dhahay maasha Allah waay. Teeda kalente waxaa idin wadaa dharka jiifka gabdhaha, waxaa idin wadaa oo aad iyo aad qurux badan. Teeda kalente waxyaabo kalentaa keena oo loogu talagalay iskuulka, dadka Nairobi la joogaan oo rabaan ilmaha iskuulka u dhigtaan oo rabin inay soo baxaan, alaabta ay u rabeen oo dhan. Insha Allah videogan video ku xigo, insha Allah, aa idinkaga faa'iideyn doonaa waxyaabaha iskuulka laga rabo oo dhan. Qof walba waxay rabto inaa haayo, insha Allah ka faa'iideysta. Haddana waxaa idin soo bandhigaya, insha Allah, dharkii jiifka ciyaalka. Xataa iskoolada waa loo isticmaalaa dharkan, dadka ilmaha ee iskoolada ku jiraan boarding oo kaleete oo jiifka u rabaan waa loo faa'iideya. Hadda kahor dharka waa idiin soo gashay, wax badanaa ka faa'iideysteen, asxaab badanaa ka faa'iideysteen, maasha Allah. Haddana waa dharkii ugu dhamaaday, waa la soo celiyey ma hohe. Marka maasha Allah, dharka marka waxaan soo celiyo qasab ani waa idinkaga faa'iideynayaa. Haddana kuwaan hore saan ma ahayn, saan ma quruxsaneyn, ma fahamteen? Kuwa hore saan ma ahaynin waayo kuwaan haddana kasii waxaysan, waa ka yara fashionsan miya. Kuwan saan uu ahaa, laakiin wuxuu ka surwaalkiisa wuxuu ahaa kii hore gaab, haddana surwaalkiisa dheer waaye, ma fahamteen? Maasha Allah, dhar fiican oo jiif aada qurux badan waaye. Bijaamooyinka gabdhaha aad iyo aad waxaa ku dhahay yah waad ka heli doontiin. Waa ujeediin surwaalkiisa waa kaasa, waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, waa surwaalkiisa waana lagu dheer. Kan kii ka horreeyay, design ka horreeyay ayaan horey idin keenaya, wuxuu ahaa surwaalkiisa turkooto camal uu ahaa, ma fahamteen? Hadda laakiinse lagu dheer waaye, maasha Allah. Kalaradoodan aad iyo aad ee aad ay u badan yihiin. Hadda xataa waa heenaa ayagoo waaweyn, waa heenaa, maasha Allah. Gabdho waaweyn haddii haysatid waa kaasa, ma fahamteen? Haddii gabar weyn haysatid waa kaasaa, haddii gabar yariis haysatid waa kaasaa, haddii aad isku rabtid waa kaasaa, waa kaasa. Iyo waa ujeediin, aad ay u qurux badan yihiin asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Marka kaftanka laga reebo, dharkan waa dhar aad iyo aad u fiican, haddana jilicsan oo maasha Allah qabooba ah. Haddii oo cunuga gabadhaada ay ku xareysan tahay boarding, markasta ayaan soo bixin, waa ogtihiin ilmaha la xareeyo oo kullaajka qof walba sidii u taqaanin lagu xareeyo, dharkan aad uu caawinaya ileen adiga kula joogo, soo maaha? Marka maasha Allah, dharkan aad ay u badan yihiin, waana aad ay u qurux badan yihiin. Hadda kan oo kaleenta idin furaa, nasiib wuxuu noqon doona Allahu aclam. Weyn ma yaris waa ku nasiibsan wayaan xitaa. Waa gabar yar oo dhexdhexaad ah waaye, maasha Allah, aada u qurux badan asina. Kalarkan waa kalarka aan qaadan lahaa aniga. Surwaalkiisana waa kana, grey waaye, grey waaye, laakiin surwaal dheer maahan, ma fahamteen? Short waaye ama tirkooto ama dabagaab, qof walba siduu u yaqaano, waa ujeediin, qof walba siduu u yaqaano. Hadda kan grey waaye, kan green waaye bis, laakiin iska soo galayaan hee, adi la isweydii saaxiibay. Haa, bartaan iska soo galayaan, ma fahamteen? Bartaasaa la isku raadiyaa, bartaas cadaankaas, greygaas, meeshaasa la iska laga raaca. Ilaahay amarkii, waxay rabaan isku soo ekeeyaan, waxay rabaan way kala bedeleen. Ardadkan wax sameeyaana caadi ma aha. Pinkigaan soo noqon doonaa, kan pink waaye, saas noqon doonaa weyno ila igaam go-an. Waaw, gabar balbalaarka ah waaye, maasha Allah. Amba ulaahi dharkaan xataa way anfacayaan hooyada nuujinays, maaragtay.
Dharkan aad ay u anfacayaan. Soo xabadkiisa wuu weyn yahay, cunugaadana ka nugso. Ya, surwaalkaaga dharkan iska gasho. Ya, surwaalkaaga califalaaxa iska gasho. Ya, tartiibka fanaantaa iska heesta, go-aaga iska hugso, cunugaa tartiibka u nuugso. Maasha Allah, fanaanta alma dadka nuujiyo ku fiican taha, walaa caadi ma ahan. Ya, war dadka nuujiyow, dadka nuujiyow, kaalaya, kaalaya, alaabta kusoo yaac. Waa idinku socotaa kudhaa, waa ii socotaaba. Maasha Allah, alaabta way anficaysaa, way anficaysaa. Ma fahamtiin, asxaabta qaaliga eh, asxaabta ilmaha nuujiyaan oo soo yaaca, alaabta waa idin anficaysaa. Haddana kalarkaan aan furayaa. Aniga wax badanaa ka keeno dukaankaasay u baxaan, Ilaahay ku ogeysiya ku dheh, ayaa lagaa dhameysanin, ma fahamtiin? Haddana maalmahan zaaid aa loo gadooya dharkaan, aad waxaa ku dhahay socodkiisa, maasha Allah, aad oo dhadhagdhagdhag uluheeya. Ya, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Laakiin hadda kan waa furayaa, way la culusyaa, ma aho? Qof weyn miya? Gabar weyn miya? Bismillah, waa fiiriyeynaa, waa fiiriyeynaa. Hadda ani waxaa isdhehaynin wax hooyo nuujinaysaa laga helaa misdhehayn, haddana waa ka helnay. Ya, bismillah, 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 bismillah. Wow, aan ma fiifiirin mogtaan, asxaabi. Dharkaan markuu imaaday saasaa xoogaa kasoo baxsaday, idin kale niil soo orday. Ma fiifiirin xatee maxaa waaye, maxaa ku jiro, see waa, ma dhihin. Yaa si ula soo ordaa. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u qurux badan yahay. Gacam dheer waaye tookadan, gacam dheer. Ya, kan ama aan iska qaataa, saxaabe? Ya, tan ama aan dhii isku siiyaa fanaantan ama iska gashta ani? Yaa walaa iska gasha karaayte. Teeda kale guluus waa fiirimo, saasaa u furi kartaa, waa iska furi kartaa. Haddaa balbalaar ka tahay waa ku anficaysaa, haddaa dhudhuub ka tahana waa ku anficaysaa. Sabab dheh free size waaye. Yaa, maasha Allah, inaba caadi maahan. Hadda fanaantan maxay wadataa? Suraalkeed gaab miya? Wila xataa ma furnaad xitaa. Waa lagu dheer waaye, ma fahamteen, asxaabe? Lagu dheer waaye suraalkeeda. Dharkan waana pink waaye, ma fahamteen? Pink waa wayna qurux badan yahay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Naxariista, raaxada caadi maaha, maasha Allah. Yaa, haddii aad gabar yar haysatid, haddii aad naftaada u rabtid, kulli waa naga helaysaa. Size kasta waa ka heenaa ku dha. Dharkan caadi maaha. Ya, gabarta meeshaana isjiita ama camera nigu aadiya, asxaabe. Ya, madaxeeda qaawan meehe, waa nigu qaba lahaay. Ya, binkii ugu dambeeya isku jiida ku dhaa, isku jiida. Laakiin maxaa ka rabtaa? Dukaanka daimaad waa ka helaysaa. Hadda kan muxuu noqon doonaa? Muxuu noqon doonaa? Nasiibka waaye. Anigu hadda wuxuu iila egyahay, ya, LG aa ku qoran, LG. Nasiibka waa furaa, waa furaa, waa furaa. Bismillah. Wow, maasha Allah. Kii hadday oo kaleeto waaye, hooyada nuujinayso ama gabar weyn haddii aad tahay waad ka heli doontaa. Maasha Allah, kalar qurux badan waaye, haddana guluus waaye. Hooyada nuujinayso waxaa ka wadaa haddii ee inta ka furto, hadday inta ka furto, maaragtay, maasha Allah waaye, way diyaarsan tahay. Ya, suraalkiisan see waaye? Suraalkiisan waa kanaa, gaab waaye, ma fahamteen? Trikoto waaye, aada u qurux badan, maasha Allah. Inaba caadi maaha dharkan, aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Haddii aad rabtid adiga, haddii naftaada aad rabtid, ani xitaa waa gashan karaa. Si ani ileeg waa laga helaya. Pinkiga oo kaleeto waa xiran karaa, greenkan oo kaleeto waa xiran karaa, ma fahamteen? Kalaradana mid walba kalarka greenka oo kaleente wuu leeyahay, ay kalar uu leeyahay. Sidoo kaleente pink ay kalar uu leeyahay. Mid kastaba kalar kasta laga helayaa. Inta aad dhibic dhibicda oo ugu horeysa aan ka ahaynin, dhibic dhibicda ugu horeysay waa yani kalaradiisu way yaryihiin. Beri maraba inaa ugu wareersin oo dhahdin ilaa asaga kalarkiisa kala rabnaa. Haddii la maxaa la sameeyaa? Maliis dilaa, maliis dilaa ma ya. Waa inin kaftamaya, asxaabta qaaliga, waa idin jeclahay, maasha Allah. Maxaa kaleentoo meeshaan ku jiraa? Ma ogdiin? Aniga waa ogaa, laakiin kan waa ogaya, laakiin kale ileen sizekiis ma fiirino. Ilmi iyo dad waaweyn waaye, xoogaa leeg soo qaatee, ma fahamteen? Saasaa ka wada, ma ogi.
Marka maasha Allah, dharkan hadda ka horna waa idin soo bandhigay, maasha Allah, haddana waa idinkugu soo ceshay. Waa gabdhaha yaryarka labiskooda, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabta qaaliga, waa ujeediin. Waxay ku fiicnaad mataqaanaa inaan idin soo suro haangihii oo lagu suraayo oo gabar ahaan loo arkaayo ama gabartay u geliyaabo ya oo idin tusaa ya asxaabe. Maasha Allah, dharkan dhar fashion qurux badan waaye, waa dhar iswato, maasha Allah. Wuxuu wataa madax geliskiisa wataa, madax geliskana idin gashahay mahu. Madax geliska waa kana, waa kana, waa kana. See camal hem kudheela sheekada. Waa kaasaa ujeedin asxaabe, gabsaarkeyga ma arkinoo aabeer habaareeb waa qadhiiqarnoya. Waa kaasa, maasha Allah, balbaalistaas, maasha Allah. Waa kana kan meeshaan kusoo galaa, ma fahamteen? Ilaahay amarkiisa waxawaaye mid kasta meel yaris le la isku raadiyaa meeshaan. Haye, caddaankaane guduudkoona kusoo baxaa makulaho, guduudkan loofkane guduudkan kale inta kusoo baxaa kulahaa iyo waa kana, maasha Allah. Haddii aad gabadh yariis haysatid waa ugu faa'iidaysan kartaa oo umusha ka baxdid. Haddii aad rabtid gabaroon uu rabtid oo kaleete waad helaysaa. Marka maasha Allah, size kastana waa ka helaysiin. Hadda sizekan waa number 8, number 9, number 10. Qurux caadi maahan, maahan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, looga faa'iideeyay ilmaha dharkan aadkii aadka quruxda badan leh, inaba caadi ahayn, maasha Allah. Hataa kobo waxaa ku dhahay dharkan muxuu kusoo bixi karaa isleedihiin? Kobo cadaan ama gaduud? Asxaabta qaaliga ah, hoos igu soo qora. Aan kobahii aa ugu talagalay kolley waa ma rab inaan idinka raaco insha Allah, laakiin kobahan dharkan cadaan ma kusoo baxayan, kobo cadaan may kusoo baxayan, kobo guduud may kusoo baxayan, kobo madow may kusoo baxayan, kobo oo kalarka may kusoo baxayan, kobo allaala kobahi ay kusoo bixi lahaayeen. Asxaabey, waxaa rabaa dooqiina inaa ogaado insha Allah. Waxaa samaysiin hoos igu soo qora, idinka ayaa idinka sugayaa. Dharkan kobihii ay kusoo bixi lahaayeen waa xaggiina insha Allah. Commentiga ayaa idinka sugi doonaa. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.